Caasho Abuukar Wiif, Ismaaciil Abuukar Wiif.
Maasha Allah, cidda waa
Dhammaan wada wiif.
Guuleed Abuukar Wiif.
Waa wada wiif.
Oo dhammaan jooga degmada Wardhiigley waxay u dirayaan macnaha arooskaas Reer Wiif oo dhammaan aan kala goonin.
Reer Wiif waay miya?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkeen Sheekh Xalwo Kariye. Janalka naga daawanayso waa Afka Cali Bilis. Hadday tahay marka ugu horeysa aad soo boqoto janalkayga, subscribe iyo saar si aad muuqaaladan kale ula socotid. Sidoo kale barnaamijka waxaa ii farsameynayo oo dhanka farsamada ii fadhiyo iyo kaamirada saaxiibkay waa Yeelka Boy. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku duwanaa hoolasha kamida hoolasha beerta Banaadir mid kamida. Caawa barnaamijkan wuxuu yahay tahniyadaha arooska, waxaana diri doono oo barnaamijkan gacan weyn iga gaarsiiyey oo igala qayb geli doono the king of the key, Majid Balala and Bosteya Cabdi Xiiri oo loo yaqaano Booska. Caawa waxaa haysanaa jawaan warqade ah, waxaana na soo gaaray intaas oo tahniyad oo aroos ah.
Waxaan goormay dhameynayna waxa waaye soo koobna le.
Walaa aniga tahniyada qurux badanaa meeshaan igu safan oo la soo koobi karin.
Okay, marka waa iska soo kokoobeynaa intii aan waktiga ka gaarsiino iyo tahniyadaha sida ay u kala qurux badan yihiin iyo sida loo soo kala dirtay aan u kala hormari doonaa. Adiga laftirkaagana daawanayo, haddii aroos aad qabtid iyo tahniyadaha waa noo soo diri kartaa oo waa nala soo wadaagi kartaa si aan asxaabtaada kula share gareyno. Marka ugu horeysa waxaan microfonka u dhiibi doonaa oo warqadaha oo haysto mid kamid ah tahniyadaha arooska noo soo jeedi doono Balaala.
Waxaa akhriyaan laahay horta ani.
Mid le.
Ya.
Mid le kutuur.
Midka ugu horeyso horta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saaxiibkayga Afka Cali oo YouTube-kiisa kor usii socdo. Asxaabtana aad ugu mahadnaqa. Waxaa idin leeyahay yacni shaqo weyna haysiin, meeshaas naga sii wada. Haddaa gudaha usii galo, waxaa gacanta ku hayaa waraaqad aad iyo aad u sharxan, xataa geeraar oo ku qoran, laakiin inta tahniyaddaa kasoo qaadanaa. Qofka diraayo waa Sucaado Cali Faarax oo ay u tahniyadeyneyso Faadamo iyo Ducaale oo isku aroosay dalka Jabuuti. Waxaan leenahay guurkiina guur khayr, gurigiina guri nagi. Aaday u badan yihiin, marka kusii soco adiga.
Aamiin.
Okay.
Aamiintaa raacino.
Aamiinta, aamiinta al raaci.
Aaminta raaciya, aaminta raaciya.
Okay. Markaan waxaa gacanteeda soo qabatay warqad aad iyo aad loo soo agaasimay, si fiicanna loo soo sharxay. Warqadan waxaa diraya Asad Canshuur oo loo yaqaano Asad Carabi, wuxuuna u dirayaa Xuseen Gaabo iyo Anisa Nuur Cali oo ku aqalgalay degmada Wardhiigley, gaar ahaan xaafadda Geejaceyl. Taariikhdu marka ay ahayd 16-dii bisha labaad 2025-ta. Sidoo kale waxaanu leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano. Inkastoo geeraar aad u qurux badan oo meeshan lagu soo sharxay, Asad maadaama uu dirayo warqadan, geeraarkiisana aan si fiican loo arki doonin, macnaha aanan loo arki karin maadaama farta uu aad iskugu walaaqay, laakiin ereyada oo soo qoray waxaa ka mid ah far iyo faraanti, geenyada iyo faraska, baaquliga iyo qaandada, waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Markaan waxaa u dhiibi doonaa microfonka Booste iyo Cabdi Xiirey. Kusoo Booste.
Salaamullaahi calaykum dhammaan asxaabtooni salaamaya intana daawanaysa, intana dhegeysanayso. Halkaa ku jirnana waa janaalka Afka Cali.
Aad.
Halkan waxaa ku hayaa tahniyad aad iyo aad u qurux badan ee si wanacan loo soo sharxay. Shimbiraa ka maqneen, uwaxaa ka maqneen, bisinka bisinka, waxyaalo badan ayaa meeshan ku sawiran oo lasoo koobi karan. Tahniyaddan waxaana soo wargelisay Laki Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Laki Anjali.
Aad iyo aad.
Okay, Laki waxay halkan tahniyad qurux badan ugu diraysaa Saadaq Cagmadhige iyo xaaskiisa oo loo yaqaano Iqra.
Aad iyo aad.
Iqra Cabdulaahi waxay ku aqalgaleen degmada Qaxda. Aqalgalkooda wuxuu dhacay bisha markay ahayd taariikhda 12-ka bisha saddexaad. Waxay leedahay waxaan ii rajeynayaa farxad, rajo iyo dhammaan wiil iyo caano, gabar iyo caano. Annagana waxaa leenahay isku waara, uwad kheyr qaba Aamiin, aamiin, aamiin.
kala hela. Aamiin.
Haddana waxaa usii gudbinayaa asxaabta kale.
Markaan waxaa isoo gaartay warqad aad iyo aad loo soo sharaxay, taas oo lagu soo xardhay far aad iyo aad u qurux badan. Waxaana ka mid ah qaansaroobaadka, xidig iyo bil iyo waxyaabo aad iyo aad u qurux badan. Warqadan waxaa dirayo Cabdalla Saryaane Oo ku sugan degmada Howlwadaag, wuxuuna u dirayaa saaxiibkiis Yaasir Maxamed iyo xaaskiisa Fartuun Axmed Cali oo ku aqalgalay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin, taariikhdu marka ay ahayd 9-ka bisha labaad 2025-ta. Ya Cabdalla Saryaana wuxuu leeyahay: saaxiibkee Yaasir waxaan leenahay ubad khayr qaba kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caano ayaan anaguna leenahay. Yaasir iyo Fartuun. Halka Cabdalla Saryaana oo dhahay wiilka ugu horeeyo aniga magaceyga ha loo baxsho Cabdalla Saryaana, maadaama uu yahay wiil aad iyo aad u qurux badan, siduu asiga warqadda kusoo qoray. Markan waxaa u gudbi doonaa boqorka furaha Maajid Balaala oo warqad aad iyo aad u qurux badan asigana gacanta ku dhigay.
Waraaqadaha iskuguma jiro. Markaan waxaa gacanta ku hayaa waraaqad aad iyo aad u qurux badan, xataa farteeda farshiinees lagu soo qoray, laakiin aada loo fahmayo. Waraaqadan waxaa soo qoray Afrax, wuxuuna u tahniyeynayaa oo tahniyad u dirayaa Khadiijo Cali Jamaal iyo Sharmaaka Ciise Dheere oo leeyahay guurkiina guur khayr, gurigiina guri nagay. Wuxuu kaleeto meesha aana ka maqnayn qoraxdii iyo muxuu ahay farantiyaashii isku dhex jiro oo meesha kusoo xardhay. Afrax aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa tahniyadda uu soo diray Khadiijo iyo Sharmaaka Ciise Dheere.
Aad iyo aad. Markan waxaa u wareeji doonaa Boosteeya Cabdi Xiiri, iyadana waxa ay noo heeso.
Halkan waxaan kusoo qabtay warqad indhahayga soo jiidata, aada iyo aadna u qurux badan. Warqadaas waxaa soo qoray wiil lagu yiraahdo DJ Amiin oo loo yaqaano Fanaxda.
Aad iyo aad.
Wuxuu halkan hambalyo qurux badan ugu dirayaa saaxiibkiisa Daadir Cumar iyo xaaskiisa Faadumo Khaliif. Wuxuu leeyahay hees yar oo qurux badan oo meeshaan kusoo qoray. Wuxuu leeyahay: guurkiina guur qeer, gurigiina gurinagi, gurinaga gurinaga, guulow ka yeel, guulow ka yeel. Wuxuu haddana leeyahay: waxaan leeyahay saaxiibkeyga marna walaalkeyga hambalyo, dumaashidey waxaan leeyahay hambalyo. Waxay ku aqalgaleen degmada Buul Hoole, sanadka markuu ahaa 2025-ta bisha koowaad, taariikhda 5-ta bisha. Waxaan leenahay hambalyo, guurkiina guur kheyr.
Aad iyo aad. Markan waxaa isoo gaartay warqad aad iyo aad u qurux badan, waxaana diraya warqadan sida magaca uu kusoo xusay Xuseen Losle oo jooga wadanka South Africa. Xuseen Losle wuxuu u dirayaa arooskan saaxiibkiis Camaan ee ku sugan wadanka UK. Camaan waxa Camaan iyo saaxiibtiisa Idil Maxamuud Absuge oo ku aqalgalay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Taariikhdu marka ay ahayd 7-da bisha koowaad 2025-ta. Xuseen Lesle wuxuu leeyahay: waxaan u hambalyanayaa saaxiibkii Camaan, waxaanu leenahay guurkiisa mid Allaha ka dhigo lagu farxo iyo mid lagu nagaado, cimri dheer iyo bashbash iyo cibaado suuban, owlaad baariya Ilaahay has kala siiyo, mid diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Markaan waxaan u dhiibi doonaa Maajid Balaala, boqorka furaha, iyo warqadda oo noo hayo. Balaala, welcome.
Markaan dalka dibaddiisa waraaqadan ka imaaday, wuxuu leeyahay: magacayga waa Sancho, waxaan joogaa Denmark. Wuxuu u tahnideynayaa Sucaado Cali Khaliif iyo Cali Faarax Geni oo ku aqalgalay, wuxuu leeyahay Kismaayo.
Aad iyo aad.
Iyagana waxaan leenahay kuwii ubad khayr qaba kala helay oo wiil iyo caano iyo gabar iyo caana idin leenahay. Waxaa kaleeto uu leeyahay waxa ugu talgalay hadiyad baabuur Hamar ah ayaan guddoonsiinayaa labadeeda walaal. Aad iyo aad.
Okay, Bosteyo, welcome.
Halkan hadda waxaan ku hayaa warqad aad iyo aad u qurux badan. Kow waxay leedahay: dhammaan waan ii salaamayaa inta daadihinayso warqadaha arooska tahniyadda, dhammaantiin asxaabta quruxda badan waan ii salaama ayay leedahay. Qoftan magaceeda waxaa la dhahaa Muno Cabdiraxmaan Buufow, iyo waxaa kaloo tahniyadda diraayo Xuseen Cali Buufow.
Mahdi Cali Buufow, Faadumo Cali Buufow, Qadra Cali, Qadra Maxamed, Qadra Maxamed Suran.
Buufow kale miyaa?
Ha, waa dhammaan heer Buufow. Heer Buufow oo ah oo warqadan diraayo waxay aroosadii arooska magacooda meeshaan kusoo sharaxeen waxay tahay Maxamed Ibraahim Buufow iyo Leyla Xuseen Farey. Waxay ku aqalgaleen dalka Biljin. Arooskooda wuxuu dhacay taariikhda bisha labaad oo hadda aan ku jirno 2025-ta. Waaw, waa aroos qurux badan, waa arooskii qarnigay leeyihiin. Waxaan leenahay heer Buufow haddaan nahay dhammaan, waxaan leenahay hambalyo, wiil iyo gabar.
Gabar iyo caano.
Gabar iyo caano, waa wareey, hambalyo.
Markan waxaa gacanteeda ay soo qabatay warqad aad iyo aad u qurux badan, warqadaas oo diraya Faysal Tatico oo jooga degmada Wardhiigley. Waxa uuna u dirayaa Cabdiraxmaan Xuseen Guuleed Aamana. Faysal Tatico waxa uu leeyahay: waxaa halkan tahniyad aroos aan hawada u marinayaa boqorka iyo boqoradda, faraska iyo geenyada, Cabdiraxmaan Xuseen Guuleed Aamana iyo Nafiso Axmed Shire, oo iyadana oo micnahaas arooskiisa oo arooskeedu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wardhiigley, taariikhdu marka ay ahayd 2da bisha labaad 2025-ta. Guurkiina guur kheyr, guurkiina gurinagi guulow Allahu ka yeel.
Aamiin.
Wada noolaada, nabad ku waara. Anigana waxaynu leenahay aamiin, aamiin. Markaan waxaa u dhiibi doonaa boqorka furaha.
Waxaa gacanta ku hayaa waraaqad aad iyo aad u qurux badan, waxaana soo diraya Cumar CR oo jooga South Africa. Wuxuu leeyahay: waxaan u tahnideynayaa Caasho iyo Maxamed Aadan Xaaji oo ku aqalgalay Muqdisho, degmada Dharkenley, gaar ahaan Suqliif, markay ahayd bisha koowaad 8-deeda 2025-ta. Waxaan leenahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel.
Allow ka yeel.
Aada iyo aad.
Boostaya ku soco.
Haddaan ku socdo, waaba ina daraan daray. Warqaduhu waa kala qurux badan yihiin.
Aad iyo aad.
Astaantuna way kala qurxoon tahay. Halkan waxaa hambalyo qurux badan noogu soo wadaagtay Samsam Ibraahim iyo Ajakis Yuusuf oo ah wiilka walaashiis iyo walaalkiis. Waxay tahniyad aroos u dirayaan arooskii aroosadda oo lagu magacaabo Cuusey Faarax iyo Ifraax Mahdi oo ku aqalgalay degmada Weedow. Waxay arooskaas oo dhacay bisha koowaad 6-deedii 2025-ta. Waxay leeyihiin guulow ka yeel, gabar iyo wiil oo curad ah ilaahow sii.
Aamiin, aamiin. Aniguna waxaan hayaa warqad aad iyo aad u qurux badan, waana warqadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waxaa halkan hambalyo iyo bogaadin ugu diraynaa lamaanaha boqorka Daahir Caano iyo boqoradiisa Duniya Nuur Axmed oo aqalkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wardhiigley. Waxaynu leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax. Waxaa halkan ugu diraya hambalyada saaxiibkiis Nuuyow, asxaabtooda oo kala ah ama hooyada wiilka, hooyo Saciida George, Liin Axmed Wiif, Amaal Axmed Wiif, Deeqo Axmed Wiif, Maxamed Axmed Wiif iyo xaaskiisa Hani Maxamed Cabdi, Idris Axmed Wiif, Deeqow Abuukar Wiif, Yaasir Axmed Wiif, Cumar Abuukar Wiif, Caasho Abuukar Wiif, Ismaaciil Abuukar Wiif.
Dhammaan wada wiif.
Guuleed Abuukar Wiif.
Waa wada wiif.
Oo dhammaan jooga degmada Wardhiigley. Waxay u dirayaan macnaha arooskaas Reer Wiif oo dhammaan aan kala gooneynin waxay u dirayaan arooskaas Daahir Caano.
Reer Wiif waa miya?
Annagana waxaanu leeyahay guurkiina guur kheyr, guurkiina lagu farax.
Dhammaan heer Wiif.
Daawadayaal, barnaamijkeenii tahniidaha arooska intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Sidaas iyo nabadgelyo.